Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, balse wax wanaagsan, soo dhawaada. Saaka waxaan fiiri doonaa wararka isboortiga. Maxaa update? Nimankii United ahaa waa laga yaabay in la hadda comeback la sugayay, remontadadii oo laga sugayay Real Madrid. Waxaa la leeyahay hebo Manchester United habeenka Khamiista u imaada, macnaha ayadoo la filan war 110 daqiiqo naadi 2 gool 0 lagu leeyahay oo laisdhahay waa laga soo gudbay ciyaarta dhan 114 daqiiqo, 4-2 ahayd ciyaarta. Marka waxaa lagu leeyahay remontadadii waxay kusoo laabatay Old Trafford, way kasoo wareegatay Santiago Bernabeu. Marba saak bal maxaa update wararkaas? Waxa waaye ninkii Ferdinand xitaa soo dhahay arkay waa kulankii saa u fadhiistuu dhahay ma daawan kulan Old Trafford ka dhacay oo kan ka xamaasad badan tabintuu qayb ka ahaa. Bal aan fiirinay wararkii. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Lamine Julayo heshiiska ayuu cusboonaysiin doonaa, new deal ayuu cusboonaysiin doonaa. Fabrizio saaka soo dhigaayo. Ninkan waxaa leeyahay Barcelona heshiiska inay u dheereeyaan ayay rabaan. PSG ninkan Paris soo galgalaysa, marka lacagta lagu kordhinaa. Havertz waxaa lagu leeyahay dib ugu soo laaban doonaa dhamaadka seasonkan, Arteta ayaa xaqiijiyey. Saas ay tahay Havertz iyo Gabriel iyo asii maqan. Arsenal Real wixii helo wale Havertz ima dhimankii iyo Gabriel asii maqanaa ka warnay Saliba, Mbappe iyo Vinicius iyo Rodrigo iyo Celi. Ilaahay amarkiis Luis keligaan iyo waxaas raacasho ma laadi maqaarkaasi ku haynayaan maahan, raacasho ma lahan. Laakiin laba nin bisa ugu adkeed raacasho marka loo waxay ahaayeen difaacyada ka hadlaa, waxay ahaayeen Saliba iyo midkan Timber. Timberka habeenkaas waa shaqeeyey. Vini car dhaqaaqa la car. Marka hadda waxa Arteta wuxuu leeyahay Havertz aba soo laaban kara. Hansi Flick waxaa lagu leeyahay inta badan isaga horyaalka badanaa naadi walba usoo ciyaara lagu leeyahay, horyaal iska qaadi jiray, laakiin badanaa horyaalka keerkiisa ma siin jirin oo Champions League iyo meelahaas ayuu maaragtay asaga uu rabi jiray horyaal. Ilan fiir Bayern uu tagay, horyaalka ayada iska dadala jirtay, looma wicin inuu horyaal qaado, waxa loo waca Champions inuu qaado. Hada laakiin waxaa leeyahay Spain hadda way ka duwan tahay, labada koob waa laga rabaa. Horyaal marabin laga yeeli ma meeshaas sanad walba ayaga ma qaadaan Championkana sidoo kale. Marka ninkan waxaa leeyahay sanadkan shaqaa u taalo, shaqadiina xogo inuu gudanayo u badan tahay. Militao waxaa lagu leeyahay dib ayuu usoo laaban doonaa ninkan asoo xoogo tababarka soo sameynaya la arkayay tababarka shakhsiga ah. Marka Militao dib ugu soo laabtaa lagu leeyahay. Mid ugu yaabka badan war waxaan niyo mugtahay Luka Modric iyo Lucas Vazquez waxaa lagu leeyahay wax contract oo loo soo bandhigay ma lahan. Sida Marca ay warinayso, labadoodaba waxaa laga yaabaa leeyahay xagaagan inay ka tagaan Real Madrid. Labadan hadda sii haysatiin maqaar ma rabtiine. Vazquezkan aa aragteen booskaas duwahaas inuusan keenin iyo Modricka haddaa sii haysatiin shaqa ma rabtiin wallah. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Marca saaka waxay warinaysaa, Marca mugta Spain ayada ugu afdheer mugta, mararka qaar xitaa Barcelona Real isku dirtaa. War nimanka caadi maa shaqa tag waadi. Marka saaka waxay leeyihiin ilaa hadda wax heshiis oo loo soo bandhigay oo deal cusub ah ma jiro Luka Modric iyo ninkii ahaa Lucas Vazquez. Marka taas waxay caddaynaysaa leeyahay Real Madrid go'aan inay ka qaadan doonto labadan nin. War iska dila waxaan ayuu buduq waaye. Dhan kale Marcas hadda waxaa lagu leeyahay dib ayuu ugu soo laaban doonaa garoomada, laakiin ninkan goormeehe goormee waa ma dhabahe, ninkan May ayuu soo laabanaa, inta kama dhaba May, inta kama dhaba. Marka waxaa leeyahay Casado May ayuu soo laaban doonaa, horyaalada markay dhammaan rabaan waaye. Guardiola xitaa waxaa lagu leeyahay wuxuu leeyahay Champions League waan u dagaalami doonaa, haddii seasonkan oo uu kusoo dhamaado anagoon Champions League aadinna muxumuu leeyahay oo sanadka kale aan usii dagaalami doonaa, laakiin hadda isma dhiibeyno, waa dagaalamaynaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay yarkan Dean Huijsen, yarkan la yidhaahdo, wuxuu ku biiri doonaa lagu leeyahay Premier League naadiyaasha ugu waaweyn ama Real Madrid. Cunugan aad loo daneynaa, ninkan jingu waay, Spain waay, Bournemouth u dheelay, cunuga adag yahay. Marka Real Madrid aad doonayso waxaa naftan niyo inaa wax siisin le waay. Waxaa kaa yaabinaya xalay ninkii ahaa Victor Gyökeres xalay goolala arnikan niyo caadi maahan. Hadda wuxuu haystaa hat-trick asoo sii maraya arkay xalay saddex ley. Hadda waxaa lagu leeyahay 70 gool ayuu ku lug leeyahay naadigiisa iyo xulkiisaba seasonkan. Waa 70 gool ayuu ku lug leeyahay ninkan. Ka warnay Gyökeres dhalis iyo caawin marka la isku daro. Warniyo ninkan Arsenal, ana Arsenal cunugaasaa idin la rabo. War Arsenal ma taageera waa may, laakiin Arsenal cunuga inay soo qaataan aad u daneynaya, sababtoo ah Arsenal hadday ninkaas soo qaataan wax faltamay striker la hubo waaye, hal garab kaloo midig ah keena, Martinelli gabgablahaas iga dhaafa, Saka iyo nin garab midig oo soconayo, ninkaana tuuran Odegaard iyo Partey iyo Rice gadaal difaaciino adag waa isaysatiin wallah. Cunugan Arsenal ay soo qaata chance waaye. Arsenal ma la karaahe. Arsenal xitaa waxaa lagu leeyahay Lewis Skelly, Arteta wuxuu leeyahay heshiis cusub asagana ka saxiixanayna.
Yarkan aad uu noo anfacu leeyahay, waa sii joogi doonaa halkan. Taasina waa taasoo nimankii Manchester ahaa ar Manchester United le habeen hore comeback la sameeyey. Magaalka dhan ayaga haysto Manchester, Manchester remontada, remontada. Anaga wax Real na barta, Real sanad walba ereyna barta. Waryaa Harry Maguire aanan lagu istaajinaa gool markii loo baahan yahay, kabaran asaa washmadaas. Waxaa hubaa Hojlund hadduu ahaa lahaa booska Maguire uu taagan yahay, kubaddaas inuusan dhalan lahayn. Anaa ku dhahayo, ma filaynin ku dhaha, ma filaynin difaac inuu bixinaya suga, ma filayn maa la rabaa. Hojlundkaas maba boodaya xitaa, ma islu raayabo. Boona banaanka lasoo dhiga shaafta inuu kaco ma rabo. Banooni meesha in lagu keeno rabo, waa caajis socdo waay. War iga tag Maguire. War la habeen war anaa yaabay, war anoo 2-0 ayagoo leh anoo isdhahay nimankan waa soo gudbeen, ayaa lagu aadi doonaa Rangers iyo waxaan fiirinaa Athletic Bilbao usoo bixi doonaan dhahay. Waxaa maqlaa 4-2 oo waxaan leeyahay United roosa qaatay mise kuwaana roosa qaatay, se wax u jiraan ilmihii roosada qaatay aawa kacbo way taganaa kuwaan rigoorada markii laakiin dhaliyeen. Waxaa isir kuwaan waxbaa keeni karaan. 5 daqiiqa dhinad ciyaarta, wash shan kana lagu sii daray extra 5 daqiiqa lagu daray intii lagu arkay waa isku dhamaatay. Marka Manchester habeen hore la yaabay sameeyeen boqorada comeback iyo ayaga waaye. Waa nimankan comeback dil loo nimankan loogu imaan jirabo comeback dil loo Premier League iyo nimankan loogu Champions League waa ogeydeen 2 daqiiqa laba gool nimankan loogu imaan jiray. Haddana Old Trafford markii la joogo macquul wax kastaba. Saas ay taageerayaashoos ay tahay qeyle iisa waxaan badan malaha. Hadday kusii darsadaan ka waran, waa ka dare nimankaanoo soo laabtaan. Wallahi looma noola. Habeen hore waxaa isdhah kuwa hadday horyaal qaadaan ka waran, mise u dabaaldegayaan goolka saddexaad oo toddobaad ma markay dhaliyay u dabaaldegay markiis ninkii goolka shanaad oo ahaa 4-5 ku dhamaatay, ninkii ahaa Almiron iyo boodbood Almiron qosli habeenkaas la arkay. War nimankan hadday soo jeestaan bal ka waran, see la naqan karaa? Ilahan kugu dhaashay. War ciddi waa raaxaysteen, Athletic Bilbao waad ku aadeen, Tottenhamna meel u joogtaa, Tottenham inta ku joogto. Haa, Tottenham iyo Bodo is qabanayaan. Bodo fiidanka finalka idin imaatay xarfaantiidin Tottenham la soo dilo, laakiin Tottenham si kale idinkaga adag tahay. Tottenham idin qabato si kale idinkaga adag tahay. War intaas saaka update ka ahaayo, cid waa ayaga laga sheekeynaya shalay ilaa maanta, balse wax wanaagsan.